Ergeyga gaarka ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta khilaafka doorashada dalka, Doctor Mutlaq Al Qaxdaani, oo uu shalay gaaray Muqdisho, ayaa maanta lagu wadaa inuu kulamo la yeesho xubno ka tirsan dowladda iyo midowda musharaxiinta. Doctor Mutlaq Al Qaxdaani ayaa kulanka ugu horreeya la qaadan doona midowda musharaxiinta, iyagoona ka wada hadli doona xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka. Sidoo kale, ergeyga ka socda dowladda Qatar ayaa kulamo kale la yeelan doona mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, islamarkaana waxay ka wada hadli doonaan xaaladaha cakiran ee dalka. Dowladda dalka Qatar ayaa doonaysa inay beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida u muujiso inaysan taageero u ahayn madaxweynaha muddo xilaantiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loona arkay inay waddo dhexdhexaadin. Doctor Mutlaq Al Qaxdaani, ergeyga gaarka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta khilaafka doorashada dalka, oo shalay gaaray caasimadda dalka, ayaa kulan la qaatay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda xukuumadda Soomaaliya. Kulanka uu la qaatay wasiiru dowlaha ayaa intii lagu guda jiray looga hadlay siyaabaha lagu taageeri karo xukuumadda si ay u gudato waajibka qaran ee uu saldhiggu u yahay nabadda iyo deganaanshaha guud ahaan Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.